Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma og tahay xaaladda ay ku sugan yihiin walaalaha reer Gaza? Waa ogahay, waa qadaysay, waa quracatay, waa cashaysay, laakiin maanta waxaa bogga i gadiyey, aan la beer la hawsaday, muuqaal wallaahi lasoo baahiyey baraha bulshada lasoo dhigay. Qof waayeel ah, da Ilaahay siistay, saxankiisa ugu dambeeyey oo feelka ugu jiray cunadu cuni lahaa, asigoo ku jiro gaajo darteed la qarqarayo. Allahu almustacaan, Ilaahay naga badbaadiyay, ayagana Ilaahu ka saari dhibaatade. Asigoo saf ku jiro, la gaajoonayo, dhibaato haysato, ka muuqato weelkii laga qaaday oo wax lagu shubaayo, sugistaas oo sugayo istaaga ka dhacay, la nafaxay. Ilaahayow, waxa maanta socdo waa arkoonaaye, Ilaahayow dembigeena dhaaf. Annagoo awoodno kaalin ka qaadan karno, aan u duceyn karno, aan u gurmadi karno, oo reer Falastiin oo loo gurmadi karo laga aamusay, lagu dhageystay koolka. Insha Allahu tacaala imtixaankan wuu dhammaana, way ka baxayaan. Laakiin Ilaahay imtixaan ma keeno ilaa kan xun oo kan fiican kaga soocay. Liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib. Ilaahay ikhtibaarka wuxuu sameynaya waxay tahay kan wanaagsan iyo kan xun siduu Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa u kala saarayo. Walaalaheena muslimiinta maanta ani waxaa la yaabanahay, wallaahi waaba bis waa yani Ilaahay rasuulkeena wuxuu nagu tilmaamay yani xibin, yani annaga dhan hal jasad oo kalaa nahay, muuminiinta dhan inay hal jasad yihiin. Haddii xibin ka mid ah jasadka uu xanuunsado, korka dhan waa isla xanuunsanaa ama xibintaas dhan dhammaanteeda. Marka reer Falastiin waxaa haysto, wallaahi billaahi, waxaa filinaysaan 100 jeer ka badan ayaa maanta ay ku sugan yihiin dadkaasi. Walaalayaalow, billah calaykum, dadkii maanta haddana oo loo baahnaa in ay ka hadlaan oo arrintooda ay buunbuuniyaan, ma khusaysa bu yani arrimo kale waxaan oo ayaga khusayna bu iska saaran yihiin, ma kor dhan buu iska saaroy. Macnaha waxyaala oo yani yaabka kuu dilay oo adi dhanba yani maxaa qaldanaa leedahay, maxaa qaldan? Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, billah calaykum, Soomaaliya waas naqaanaa, adigoo awoodid codkaada in oo meel dheer oo gaara aa og tahay, ishfacuu tu'jaru, shafaaco sameeyaa lidin ajar siiye. Walaalahaada u dood, xaquuqdooda u dhici, dadka ka gad, kii ogeen buraariji, war dadka kici, ware waa la isku xiran yahay, hal jasad leeyahay. Walaalaha xaaladda ku sugan Ilaah ogbaa, dadkaas u gurmudo. Walaalayaal, billah calaykum, dadkaas ha loo duceeyo. Waa kana muuqaalka idin sii deynaye, daawada uu fiirsado. Waxaan jeclahay intaan ka bacdi, yani waa aragteen muuqaalka maanta dhan aad daawanayseen, waa idin saarnaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahaygiyo, dhibaatadii ha la isku fiirsanin oo ha la isku soo gurmado, walaalahaas ha loo duceeyo. Ha u maleynina labada bilood ugu horeysay dhibaato inay haysatay ama mushkil ay ku socotay, ilaa hadday ku taagan tahay. Maanta gaajaa lagu dilaa, gaajana cadow waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala bogooda iyo calooshooda Allah u buuxiyo, baahida Allah ka tiro, cadowgana Allah ka kaafiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ikhtibaarka na dhex dhigay kuwa ka guulaysta walaalada u gurmadana Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayna. Gaal ma kala harin, laakiin muslimiinta kala hareen meeshii walaalada u gurmadi lahaayeen. Ceeb waa nagu dhacdee, Ilaahay tan adduunya nagu tustee, aakhirna ceebteen astur. Waxaan dhihi karnaa baska yare, waa aragnay waxaan samaynoon. Waa isku soo gurmadeen gaalada, waa iskheel wacdeen, waa isku hiiliyeen, waa kana. Haddaba waxa waa xaqul insaanka, xaqudirirka la sheega noocaani waay. Dadka noocaani u dhaqmayaan. Miskiinkaani waayeelka muxuu galabsaday? War yaa idinku dhamiirin, warka yaa idinku dheereynin. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, arrintaani hala buunbuuni, hala soo boosti garay, halaga wada hadlo, codka meel dheer hala gaarsiiyo, walaalaha loo share garay, barnaamijkan lagu soo biir, pagekan lagu soo biir insha Allahu tacaala. Subscribe, follow idinka idin karjeena, sharena garay insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaama Soomaali weyn dhammaantiin meel walba idinka caalamka ku joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qofka idin hadlayo waa Zayn Cabdiin.
والله ما نسينا فلسطين بلادنا وجوا عينينا، راح تبقى في قلبي زي الزوادي مهما ظلمونا أو عملوا فينا.